Cidda ay khusayso, cidda ay khusaysina cid kale maahe, waa Mustafa Maxamed Cumar Cagjar weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa, maadaamaan ku dhibaataysannahay.
Caddu waa 8dii, waxaanu ku sugannahay weli dooxa geerkeeda. Say idiin muuqdaan, waxa idiga muuqda waa biyihii. Waxaasoo ummad waxay sugaysaa waa dooxii baa xidhay. Kolka bal waxaanu wax ka weydiinaa dareenkooga saw arkaan iyo dooxa ay waxay bulshada ka codsanayaan, maadaama dooxani uu yahay doox halis oo inta badan ay ku halaagmaan. Bal waxaanu bulshada wax ka weydiinaa waxay ummadda ay ka codsanayaan iyo baaqa ay dirayaan, waxayna yidhahdeen.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan. Waxaan ku sugannahay dooxa u dhexeeya magaalada Boorama iyo Awbare. Waxaan magaalada Boorama ka soo baxnay goor galab gaaban, 5:40 meelahaas. Runtii roob aad u xoog badan baa meesha ka daayay, daadad aad u lixaadlaa meesha ka socda. Run ahaantii dad aad u tiro badanna way ku badgo'san yihiin, ilaa 200 oo qof gaadhay oo gaadhiyaal aad u tiro badan baa jooga. Runtii waxaa loo baahan yahay dooxyada noocan oo kalea. Wakhtigii dhaweyta waxaad ogeydeen inuu gaadhiyaal meesha uu ku qaaday, dad aad u tiro badanna ay meesha ku dhinteen, Allah u naxariisto, oo dhowr iyo toban qof sida lagu sheegay. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka degmada iyo bulshadaba, waxayna u baahan yihiin in birisho gaagaaban laga sameeyo, dadka laga haqabtiro, maadaama waddadu ay tahay waddo furan oo socdaalkeeduna badan yahay oo inta badan la socdo gaadhiyaasha iyo isku socodka magaalada Somaliland iyo Itoobiya ay waddada isku xidha ay tahay. Waxaan u baahannahay markaa in wax badan laga qabto oo
Bulshada baaqa halkaa u maraysa muxuu noqonayaa, maadaama degmada u dhowda tii Awbarre iyo ay u dhaxayso iyo Boorama?
Run ahaantii laba magaalo oo aad u waaweyn bay ayuu ka dhexeeyaa dooxani iyo waddadaniba. Kolley dooxyadan waxay u baahan yihiin in si aada wax looga qabto, waayo hadda aad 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 u weyn oo aad u xoog badan baa meesha socda, loomana dhowaan karo. In badan baana lagu badgoosanya, muddo hal saac iyo bara waan taagannahay. Waxaa loo baahan yahay dooxan in birijo laga dhiso oo layska hagaajiyo oo dadka ayn aad iyo aad looga taxadaraan loo baahan yahay. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay ka taxadaraan xilliyadan oo kale marka ay roobabku noocan u da'aan, dooxyada noocan in aad looga taxadaro oon lagu dhicin oo nafta halis aan la gelinin.
Soo dhawow, ii soo dhawow, soo dhawow.
Haye,
Waxaad kamid tahan filayaa Awbarre.
dadka ka yimid oo Barre ilaa.
Hadda agteeda waxaa taagan waa shacabkii ku sugnaa isla dooxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Kaltuun Cabdiraxmaan, waxaanan ka soo jeedaa degmada Awbarre. Saaka ayaan ka baxnay halkan, waxaanan tegnay Boorama. Meelaha 4tii iyo barhkiina waxaan ka soo noqonnay Boorama. Dabadeeto roob baa nagu soo helay ilaa Gorayo Cawl ilaa immika. Dabadeeto dixdii ayaa sidan u soo rogmatay, ilaa 6 baabuur, 4 nooho, maxay ahaydna 4 maarkitu. Labada dhinacba waan nahay oo waan joognaa. Dadka Itoobiya ku noolee, dee dadkoogna Somaliland ku nool yahay, labada dhinacba waan nahay. Oo dadkan dooxan dadka mariyey la inaga dhiso, maadaama oon xaggana dadkayagii yahay, xaggana dadkayagii yahay, oo annaan ka maarmayn. Sidaa daraaddeed baaq gaaban iyo baaq dheer waxaan u dirayaa Mustafa Maxamed Cumar, maadaama isaga qusayso. Shacabkii waxaan nahay Awbarre, shacabkii waxaan nahay Xerogeel, shacabkii waxaan nahay Lafaci, ay baabuurtu dul maraan, biyuhuna ay hoos maraan. Sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegayaa cidda ay khusayso inay si degdega noogu soo jawaabaan, inaynana yaraysanin, waayo wixii ka dhacay waad ogaydeen, meel kastuu yaallaa. Maxay ahaydna fiidiyoogii hore wixii ka dhacay waad ogaydeen. Aad baan caawa uga xumahay, waayo waa alxamdulilah, waa nimco Ilaahay keenay, laakiin waa la iska hagaajiyaa oo waa la dhisaa oo waa laga tashadaa. Waxaanan laga tashan ma taabagalo, ma beentayba? Waxaanan laga tashan oo laga taabagelin inaan qabsanno, ma beentayba? Mustafay khusaysaa, biliis biliis waan ka codsanaynaa inuu naga dhiso saddexdaa dixood ee dadka iyagu ku dhammaadeen.
Magacaygu waa Ismaan Xasan, kuna nool magaalada Lafaciise, degan degmada Awbare ka tirsan. Waxaan joognaa hadda saacadan waa 8dii fiidnimo, 7dii iyo barhkii baan soo istaagnay saaco. Hadda waxaan taaganahay 8dii fiidnimo. Waxaanan joognaa waa dooxa, maxaan ku dhahayay, meeshan ku yaala, maxaan ku dhahayay, Diinley la yidhaahdo, ee caqabado badan dadka ka haystaan iyo dhibaatooyin badan. Waqti xaadirkan waan dul taaganahay, waan badannahay, shacab iyo dad badan ayaa nahay oo taagan meesha. Markaa dhibaatooyin iyo caqabado ayaa meeshaan ku qabnaa. Waxaa jiray door dhaweyte inay dad iyo, maxaan ku dhahay, iyo baabuur iyo, maxaan ku dhahay, ku tegeen. Maxaan ku dhahay, insha Allah caawa annaguna waan sugaynaa, xaggan aan taaganaa, xanibanahay meesha waan ku jidgoonsannahay.
Halkan aad maraysa muxuu noqonayaa adoo halka soo koobay?
Anoo soo koobaya, baaq aan u marinaya waxa weeyaan dowladda iyo madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada inay, maxaan ku dhahdaay, ay naga taxadaraan si wax looga qaban lahaa Inay sameeyaan.
Ku soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya. Hadda waxaan taaganahay dooxii, saacadduna waa 8dii. Bal ka warran dareenkaaga ayaa halkan baaq uga diraysa?
Bismillaah, magacaygu waa Munadayba Cali, ee ka mid ah dhalinyarta Raaw Bare. Ee doox maanta aad iyo aad ayuu u socdaa. Saacaddaannu iman ilaa saacaddaan dul taagannahay aad iyo aad ayay u badan tahay. Sidoo kale dooxa geeska shishe iyo geeska kaleba waa laga taagan yahay oo dadku waa u cakiran yihiin. Marka waxaan codsanaynaa, yacni sida dadkii horeba ay halkaasi dhibaatadu ugu soo gaadhay, inaanay dhallinyar kaloo badan oo dhibaatadaas aysayna u soo
Waxa uu u baahan yahay in dawladdu ay wax ka qabatay galabnimo iyaan imika oo 9kii habeennimo aan taaganahay dalkana u dadkii u maqnaa ama dadkii lahaa.